Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye. Muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo, kama dagaalamaan aag iyo dhul iyo xaafado iyo ma qabsadaan. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpoint la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo. Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 20 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waayo. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa iyo qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey, iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, iridaas ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisa iyo gurigiisa problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye aan iska ilaalin, aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo, ama ogaal waayo Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeey. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalan kula jirnaa. Min fadlag adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow.
Tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta a keeni ma kartid. Waxa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullinimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhowey tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal o dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaadoo gabar ku umusho iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen, ceelashii bambooyin ka siibteen ay ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Awaamirtaas waa badan tahay, wareegto waaye, waad maqli doontaan, idaacadaha lagu soo bandhigi doonaa, waa la soo qori doonaa, website-ka wasaaradaha amniga iyo Office of the Prime Minister meel walbay ku jiri doonaan, lasoo gelinayaa. Akhriso, waxa mamnuuc waaye la yidhi iska dhaaf. Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye, muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo, kama dagaalamaan, aag iyo dhul iyo xaafado iyo ma qabsadaan. Amni maaha in la yidhaahdo xagga qarxi, xagga weerar, qofkan baabuurkiisa muxuu ku dheji.
Muuqaalkan maanta horta aad buu iga qosliyey, heer aan gaaray in xitaa waxaa wey qufac aan ku waash. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u malaysaa mataqaanaa inuu khudbad mise lecture uu soo jeedinayo arday jaamacadeed. Madaxweynaha horta before iyo after waa soo qaadan karay, laakiin before waa ila soo aragteen oo muuqaalo hore soo gudbin uu kamid ahaa, iskaba dhaaf. Madaxweynihii shalay miranaayo xirtay ee waxaa weeye dabada la galay qabiil iyo waxyaabo keeni karo wax hadda maanta uu ka hadlay argagixisnimada iyo shabaabnimada uu maanta ka hadlayo. Madaxweynaha wuxuu la hadlayaa mataqaanaa qolyo aanan hadda qaangaarin, Soomaalida qolyo hadda aanan qaangaarin, caqligooda kala gu'in, siyaasaddana waa ninka keliya yaqaano waay yaqaane. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa yaqaana caadi ah. Madaxweynaha wax kaloo dhaama aqaano. Wallaahi inaan ba idin sheegin muuqaalkaasa waxaan kasii dhaha xitaa waan garan waay. Xitaa waxaan is dhahay mararka qaar madaxweynaha wuxuu ka digaayo iyo shalay wuxuu sameynaya isma laha miya? Anaa shaki igala macnaha. Adiga weli qofaad taqaanay yani hal mar intuu yani swift sameeyey, adi macnaha mis weydiis mis dhahda maxaa jira qofkan qofkaa taqaana miya? Yani ma gaarta alaabaha riyada lii jira camal, qofaa hebela macnaha waxaa way ugu riyooday oo yani uu ordi waaya camal alaaba lii jira camal. Sheekadan waxay mudan tahay in yani waxaa waaye lagu soo bandhigo buwaag in laga qoro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii shalay iyo kii maanta in laisku keeno, weliba laba face laiska hor keeno. Madaxweynahaasaa dagaal iskugula jiro, muxuu dal xoreeyaa, muxuu dad xoreeyaa, muxuu iska dhaafaa? Madaxweynihii shalay u horkacayay intaas oo waxa weeye yani xulafo oo jifo ah oo isku waday, yani waxa weye Hawiyo dhan tunka soo saarto, yidhi kaalay waxaan weeraraynaa madaxweynaha markaas yani talada hayay, iyo weliba siduu wax u rabay asagoo yani uu kala tashtay xitaa. Maanta wuxuu diidan yahay in magaalada Muqdisho mucaarad laga dhex sameeyo. Madaxweynaha waxaan leenahay guul iyo gobonima horta le, ani wax kaloo dhamaan kaani. Madaxweynaha wuxuu u khudbeynayaa ciyaal yar oo aan qaangaarin, adi aad ku jirtid iyo ani maanan qaangaarin weli. Khudbadda madaxweynaha si fiican u dhegeysano. Madaxweynaha wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod oo xoog ah inuu qabto, wayna soconaysaa. Anaa dhahay, anaa dhahay waa sheekada. Marka waysa waxaa leeyahay madaxweynaha waxyaalo badan baa soo socdaan, iska suga. Muuqaalka intaan ku sameynaya, intaan muuqaalka midka xiga kulanta muuqaalka meel lana gaarsiiye.